Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac, xogayaha boosta iyo isgaadhsiinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo kula hadlayay Bulsha TV magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, talooyin ku saabsan qaabka uu soo dhisayo xukuumaddiisa. Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha ku soo baxay, madaxweynaha mas-uuliyaddiisu marka ugu horeysa waxaa weeye inuu xeerarkii shuruucda dalka ka shaqaysiiyo, hirgeliyo, to put government regulations into effect. Waa mas-uuliyadda madaxweynuhu leeyahay. Taasi waa si guud. Si gaara marka looga hadlo, marka laga hadlayo xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ka eegaynaa laba meelood. Meel waxa weeye dadka madaxweynaha ku dhow ee la shaqeeya, transitional teamka la yidhaahdo, ee ama haddii aan si kale aanu dhiga la yidhahdo insiderska, dadkan ku agdhadhow dowladda, aragti intee leeg ayay xaaladda dalka fahamsan yihiin. Waxaa kaloo lasoo qaadan lahaa, la odhan karaa, madaxweyne Muuse Biixi xaaladdan dalka muxuu ka fahamsan yahay, fahamku intee leeg buu ka haysta, understandingkiisu xaaladda dalku maanta marayo muxuu ka fahamsan yahay. Waxaan aaminsanahay Muuse Biixi inuu wax badan ka fahamsan yahay. Tusaale ahaan, xaalad dalku marka mar laga hadlayo, dalka dhaqaalihii wuu burburay, waynu ognay 7dii sannadood ugu dambeeyey dhaqaalihii waa dhulku yaalla, noloshii dadkuna waa burbur oo sicir barar weyn oo dhibaato weyn geystay ayaa jira. Waa marka labaad, waxaa weeye statehoodkii, dowladnimadii wuu liitaa, aad buu liitaa, dhulku yaalla. Kala qaybsanaan dalkiyaa jirto, shacabkii oo political division weyn oo ballaaran baa dalka ka dhacay oo dadka xoog buu kala qaybsan yahay. Waxaad arkaysaa qofnimadii qofku inay dhimatayba ama ay liidataba qofnimadiiba. Nationhoodkii isaga qudhiisu aad buu u liitaa. Waxaan kaloo la soconnaa in dhibaatooyin fara badan oo socialka ama nolosha asaasigu ay aad u liidato. Marka madaxweynuhu haddii waxaa ka duulo oo uu arko, isagii qoladaa wada shaqaynaysaaba, dee waxay soo dhisi karaan dowlad jahayn karta dalkan, dhibta faraha badanna ka saari karta, oo dowladdaasina ay muhiim tahay inay noqoto dad waaye araga oo statehoodka wax badan ka fahamsan. Dowladnimadu waa wax aada u ballaaran oo public iyo privateka isku mid maaha. Publica haga privateka, dad publica more related ku ah oo si fiican u fahamsan oo component kaa ballaaran dowladda isku wada xidhiidhsan, dad fahmi kara oo dhaqaajin kara oo waayo aragnimadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo daacadnimadoodu ay gaadhsiisan tahay heerka oo madaxweynuhu uu dalkan u soo xilo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.